Waxaa maanta oo Arbacaha lagu wadaa in kulan dhanka fogaan aragga yeeshaan ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo laga hadlayo xadgudubka Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Hassam Zeki ayaa xaddii lasoo dhaafay shaaciyey in maanta oo Arbacaha uu qabsoomayo kulan, islamarkaasna lagu lafagurayo khilaafka iyo sidoo kale xiisadda ka dhalatay xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madaxbannaanida Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan u codeeyey qaraar lagu burinayo heshiis kusheega bilowga bishan Addis Ababa ay ku dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Kulanka maanta ay ka yeelanayaan ururka Jaamacadda Carabta xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay 18-ka bishan Janaayo madaxda dalalka IGAD ay ku balansan yihiin kulan deg deg ah oo la xiriira xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo Itoobiya ay shaacisay in kulankaasi ay ka qaybgeli karin. Ugu dambeyntiina, damaca Itoobiya waxaa horey uga soo horjeestay oo garab istaaga u muujiyey dowladda Soomaaliya ururo iyo dhinacyo kala duwan oo dhammaantooda sheegay inay waajib u yahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.